Dhaqankiinna, dhallinyaradiinna, hooyooyinkiinna intaba waxaa laynaga rabaa inaad fadhiga ka sara kacdaan. Cadow fadhi laguma sugo. Cadowga gudaha ee Muuse Biixi iyo inta la socota inaad la dagaalantaan. Axmed Gure dhibaatada iyo halgankuu soo maray waa loogaa. Hilib caydhin buu Axmaara cunsiiyey, hilib caydhin iyuu cunsiiyey. Maxay ahaydana waxaa ka dambeeyey Sacaadadiin, jasiirad buu ku aasan yahay, wuxuuna u dhintay xorriyadda dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa.
Halkan waxay nala taagan afhayeenka gobollada Gabiley iyo Awdal Somaliland. Waa dhulka hadda muranka xooggan uu ka taagan yahay. Afhayeen, soo dhowow. Waxaad ka soo jeedaa gobollada hadda muranka xooggan uu ka taagan yahay, khilaafka Itoobiya Soomaaliya. Bal shacabka adigoo afhayeenkooda, sideed u aragtaa?
Horta TV-ga Danan iyo bahda warbaahintaee Dananba waan salaamay, waana soo dhowaynayaa. Haddaan halkan dadkaa aad soo sheegtay anoo afkowga ku hadlaaya oo ah Khayre Maxamed Yunis Khayre Masafaada ku magac dheer, afhayeenka dadka gobollada Awdal iyo Gabiley ka soo jeeda, gobolka Banaadir ku noolna ah, halkan horta waxaan maxay ahaydaan ka hambalyaynayaa madaxda Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirka ka socda Uganda, caasimadda maxay ahaydaan dalka Uganda, maxay ahaydaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Ismaaciil uu yahay guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, shirkana isagu iclaamiyey. Horta madaxda Soomaaliyeed halkaa tegey waan hambalyaynayaa, waana soo dhoweynaya inay shirkaa ka qayb qaataan, in ay aw Xasan Sheekh Maxamuud gaar ahaan kala soo hoydo guul lama taabtaan aan rajaynaya, oo madaxda urur goboleedka IGAD ay Xasan si buuxda u taageeraan, iyagoo horeyba u taageeray, haddana inay soo taageeraan oo waxa weeye door muuqda uu kala yimaado. Madaxda kale waxaan hambalyaynayaa Midowga Afrika ee Muuse Fakin uu hogaaminayo, oo iyaguna mar hore taageeray, iyo sida madaxda maxay ahaydaan dalalka muslimiinta oo imaarada ugu dambeeyay oo hadda wasiirka arrimaha dibaddu Soomaaliya si weyn u taageeray, Turkiga iyo waddamo kale. Iyagana waxaan leeyahay waan soo dhoweynayaa, waana niga filayna waddamada muslimiinta ee ay ka mid yihiin maxay ahaydaan Imaaraadka iyo Masar iyo Turkiga iyo dalal badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Horta waan soo dhowaynaynaa, waana niga filaynay inaad iskaayo garab taagtaan maalinta adag ee cadowga duulimaadka nagu yahay. Intaa kolkaan ka soo tego, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed horta waa lama taabtaan, midnimadooda iyo dhulkoogu waa lama taabtaan. Annaku haddaan nahay dadka gobollada waqooyi afkooga ku hadlaya, gobolka Banaadir ku nool, taasaan aaminsannahay. Dadka siyaasiyiinta ee dadka kala kaxaynaya ee dalka kala kaxaynaya, marnaba shacabka dhulkaa ku nooli aragtidooda horeyna uma aaminsanin, hadda uma aaminsanayn shacabku, laakiinse waa la wada ogyahay. Cod sidaa u dheer male, siiba dadka iminka gobollada waqooyiga jooga haddadan haddaa maxay ahaydaan wax coda male, meel kastoy joogaan ba, Hargeysa ha joogaan, Burco ha joogaan, Boorama ha joogaan, iyo intaan afhayeen ku ahay meeshay dooniba ha joogaan. Laakiinse dadkayaga ku nool gobolka Banaadir ama koonfurta Soomaaliya ee xorta inaan codkayaga gaadhsiino ayaa lanaga rabaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Anigoo halkan dadka afkooga ku hadlaya waxaan sheegayaa in dadkaas ay u baahan yihiin in laga garab siiyo, looga gurmado labada cadow ee cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Cadowga gudaha kolkaan leeyahay waa Muuse Biixi iyo inta la socota oo maxay ahaydaan ay nimanka Reesol horey ugu bixiyeen horgallada. Annakuna aan leeyahay Wagner, kuwii maxay ahaydaan uu Ruushku adeegsan jiray waa Wignaro kuwaasi. Dowladda Soomaaliyeed kuwaa waxaa looga baahan yahay inay tallaabo ka qaado. Xeer ilaalintu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisii uu qaatay, wasiir Fiqi oo arrimaha gudihiina doorkiisii uu qaatay, wayna qaadan doonaan. Laakiinse xeer ilaalinta Soomaaliya waxaa laga rabaa inay doorkeega qaadato oy dacwad ka gudbisa Muuse Biixi iyo horgallada kale ee daba socda ee jooga gobollada waqooyi, meeshay dooniba ha ka joogaan. Dadka waxaa laga rabaa xeer ilaalintu inay si deg dega doorkeega uga qaadato, dacwad ka gudbiso, insha Allah mustaqbalka ay maxkamad soo taagto. Ta kale halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka gobollada ku nool aan afhayeenka u ahay. War waxa weeye dowladdii Soomaaliya doorkeegii way qaadanaysaa, wayna qaadan doontaa. Inninkana waxaa layniga rabaa doorkeegii. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin waxaysta wax loogu dara. Inninka waxaa layniga rabaa inaad wax dhaqaajisaan ood ciidamo diyaarsataan, oo dad 1 milyan ka badan baa gobollada Awdal iyo Gabiley ku nool ama 2 milyan ku dhowe, 10,000 oo inanaad diyaarisaan oo waxa weeye maxay ahayd aanay difaacda dadkooga iyo dalkooga iyo diintooda ka difaaca cadowga gudaha. Cadowga dibadda dowladdiinnii Soomaaliyeed baa inii joogta, diblomaasiyaddii way ku guulaysato, waad og tihiin, Itoobiya meel bay saartay. Tallaabo hadday qaadana Xasan Sheekh Maxamuud saddex tallaabo inuu qaadayuu u ballan qaaday, taasaanan ku kalsoonnahoon madaxdayada aan ka sugaynaa. Ininka laakiinse doorkiinnu waxa weeye cadowga gudaha ee Muuse Biixi iyo inta la socota inaad la dagaalantaan, inaad doorkiinna muujisaan.
Inaad dowladdiinna wixii aad ka rabtaanna aad noo soo gudbisaan oo si cad ay niila garab taagan tahay, hadday hub tahay, haddii ay dhaqaalo tahay iyo haddii maamulka Awdal State oo loo inii oqoonsada ay tahaba, intaba dowladdu way niila garab taagan tahay. Doorkaasaa layniga rabaa. Dhaqankiinna, dhallinyaradiinna, hooyooyinkiinna, intaba waxaa layniga rabaa inaad fadhiga ka sara kacdaan. Cadow fadhi laguma sugo. Awowyaasheen fadhi kuma ay sugin, aabbayaasheenna fadhi kuma ay sugin. Dhulka ballaadhan een haysannana ma aha in ciyaar ciyaar lagu hayee. Waxa weeye Axmed Gurey waqooyi, maxay ahayd, ani kolkaan ka hadlaayo weliba magaalada Saylac iyo Lughaye iyo Boorama iyo gobollada Awdal iyo dhulkaas, Axmed Gurey dhibaatada iyo halgankuu soo maray waa la ogaa. Hilib caydhin buu Axmaara cunsiiyey, hilib caydhin iyuu cunsiiyey. Maxay ahayd, ani waxaa ka dambeeyey Sacaadadiin, jasiirad buu ku aasan yahay, wuxuuna u dhintay xorriyadda dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Waxaa ku xigay Xaaji Diida oo Jabuuti Faransiis kaga saxeexay harag in ayna ku dhaqin, ku dhalin, degin oy maxay ahayd anaga waxa weeyaan ay ku ahaadaan ajaaniib. Saylac sidaas iyo kadaaligeed, maxay ahayd anaga Ugaas Nuur oo gabayadiisii la wada hayo, Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore sexsay, gabayadiisii au tirinaya maanta manaahiijta Soomaaliya buugta lagu dhigto, isaguna harag buu kaga saxeexo, waa la yaqaanaa taariikhdiisii. Awowyaasheen kolkay ay taa u halgamayeen waxay ahaayeen tiro yaroo kooban. Ujeedkoogu wuxuu ahaa inuu mustaqbalka carruurtoodu ay xorriyaadaan, geeska Afrika dad sharaf iyo magac kule ay ahaadaan. Ma ahayn in maxay ahaydane iyagu ay hunguri iyo sharaf gaara ka raadinayeen. Maantana waxaa laynaga rabaa kuweenna joogi in aan carruurteenna sharaf iyo cisi aan uga tagno, dhulkeenno xor aan uga tagno, madax bannaani Soomaaliyeed aan uga tagno, taariikh fiican geeska Afrika aan uga tagno. Cadowgeennu hadda ma bilaabmina, weligiiba soo jireen buu ahaan jiray, duulimaad buuna inagu ahaan jiray. Maanta waxa weeye ma waa waxa weeye uu is caddeeyo tii awalba ahaan jiray unbuu maxay dhahay inoo caddeeyey. Marka gacmaha Soomaaliya la isqabsadaan leeyahay. Soomaalina waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.